Dalxiis waa safar ama booqasho loo sameeyo meelo gaar ah oo dadku ay u xiiseeyaan inay arkaan, bartaan ama ay ku raaxaystaan. Waxaa laga yaabaa inay ku lug leedahay booqashadaada meelaha dabiiciga, taariikhiga ama dhaqameed. Dalxiisku waa hab wanaagsan oo loo barto dhaqamada kala duwan, loona arko meelaha quruxda badan ee lagu nasto. Dalxiisku waxa uu noqon karaa mid noocyo badan, sida dalxiis dabiici ah, booqashada meelo dabiiciga ah sida buuro, xeebo, harooyin ama kaymaha. Dalxiis taariikhi ah, booqashada goobaha taariikhiga ah sida magaalooyinka qadiimiga ah, dhismayaasha taariikhiga ah iyo xusuus qorayaasha. Dalxiis dhaqan, booqashada si loo barto dhaqanka, farshaxanka iyo hiddaha dadka meelahaasi ku nool. Dalxiis nasasho, ujeeddada ugu weyn ee safarka waa nasashada, sida booqashada hoteelada, xeebaha ama meelo kale oo dadka loogu talagalay inay ku nastaan. Dalxiisku waxa uu noqon karaa safar gaaban oo gudaha ama safar dheer oo caalami ah. Waxa uuna leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin inay dadka ka caawiso inay ka baxaan nolol maalmeedkooda, helaan khibrado cusub iyo inay kororsadaan aqoonta iyo fahamka ku saabsan dunida iyo dadka kale.
Dalxiiska Soomaaliya wuxuu haystaa fursad aad u ballaaran. Markii aan bilaabeynay, rajada horta way iska adkeyd, laakiin hadda waxaa u maleysaa inuu si dardar ah ku socdo. Dadka Soomaalida oo ah sida lagu tilmaamo walba dad socodka ama reer guuraaga, dad jecel dalxiiska ah, bulsho xor ah oo inay socoto jecel oo wax barato. Marka iyo nature-ka oo saacidayo oo ah inay yihiin dad soo dhaweyn leh, iyo Soomaaliya oo leh waxyaabo badan oo dalxiiska soo jiidan kara, sida inay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, sidoo kale ay leedahay meel ay webiyada iyo biyaha ay iska galaan, sidoo kale buura ay leedahay, sidoo kale dhul daaqsimeed ay leedahay, sidoo kalena ay leedahay goobo taariikhi ah oo qofka soo jiidan kara inuu u dalxiiso. Marka waxaan hadda u malaynaysaa in hadda si tartiib tartiib ah maamulada iyo ay usoo fahmayaan iyo dadka ganacsatada ah in uu dalxiiska yahay qayb muhiim ah oo ka qayb qaadan karta in waddanka dib loo soo celiyo oo horumar uu sameeyo. Marka taasaan waxaan isleeyahay xoogaha hadda waddadii inuu waddada ku dhaco horumarka dalxiiska, oo hadda inkastoo wadda rafa uu ku socdo, laakiin aan rajeynayno markii dowladaha iyo maamulada iyo ganacsatada ay maalgelin fiican u sameeyaan iyo attention fiican ay siiyaan inuu horumar intaan ka xoolisan uu sameyn karo.
Dalxiiska Soomaaliya waa mid leh awood weyn iyo fursado badan, inkastoo ay jiraan caqabado kala duwan oo saameyn ku yeeshay horumarinta dalxiiska sannadihii la soo dhaafay. Soomaaliya waxay leedahay dhul cajiib ah oo ka kooban xeebo qurux badan, taariikh hodan ah iyo dhul dabiici ah oo aan laga helin meelo kale oo dunida ka mid ah. Si loo horumariyo dalxiiska Soomaaliya, waxaa muhiim ah in la xoojiyo amniga, kaabayaasha dalxiiska iyo adeegyada la xiriira dalxiiska Soomaaliya.
Haddii aan doonayno in dalxiiska Soomaaliya meesha haatan uu taagan yahay aan kasii qaadno, tusaalooyin waxaa ka mid ah in waddanka loo sameeyo macadyo laga barto culunta dalxiiska amaba culunta martisoorka. Taasi waxaan ka soo shidaal qaadanaynaa wadamo badan oo qaarkood aan derisnahay oo macadyo noocaasi leh oo soo saaray kumanaan dhalinyaro ah oo haatan xirfadahooda ku shaqaysta. Dhinac ahaanna waxay ka dhigan tahay shaqo abuur in halkaas ka jirto. Marka Soomaaliya loo eegana micno gaar ayay samaynaysaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo tahriib iyo safaro khatar ah gelaya, laakiin marka ay mihnada leeyihiin waxay dhalinyaradaasi awood u yeelanayaan inay dalalka dibadda u safraan iyagoo si sharci ku safraya, shaqooyinna soo qabanaya, xilliga ay doonaan waddankooda ku soo laabanaya.
Dalxiiska Soomaaliya waa fursad weyn oo kor u qaadi karta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale isu soo dhowaanshaha dadka. Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana Soomaaliya waxay leedahay awood weyn oo loogu talagalay inay noqoto goob dalxiis oo caalami ah mustaqbalka dhow.
Soomaaliya sidaan ognahay marxalado kala duwan ayay soo martay. 10kii sano ama 15kii sano u dambeeyay runtii waxay sameynaysay horumar la taaban karo iyo kobac dhanka martisoorka ama loo yaqaan hospitality-ga iyo dalxiiska guud ahaan. Runtii waxaa lagu tillaabsaday in dadku ay wax badan ka fahmaan qiimaha dalxiiska uu leeyahay iyo dalkeenna khayraadka dabiiciga ah Ilaahay nagu mutaystay. Sidoo kale horumarada la sameeyey waxaa ka mid ah kaalinta dowladda runtii ay ka geysatay xiriirka adduunka iyo ku biirista hay'ado cusub oo duwali ah iyo sida deyn cafinta oo kale. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dalxiiska markii laga hadlayo dunida aada loo qiimeeyo.
Waxaa jira dhismayaal cusub oo hoteelo iyo sidoo kale goobo dalxiis ah oo ku yaala magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso, kuwaasoo loogu talagalay in sare loogu qaado dalxiiska Soomaaliya. Si la mid ah waxaa jira jasiirado iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkeena.
Kuwaas oo aadan malaysan karin sida ay ugu wacan yihiin dalxiiska, sida Koyame oo 45 kilomitir u jirta magaala madaxda Jubbaland ee Kismaayo, magaalada taariikhigaha ee Eyl oo 240 kilomitir u jirta magaalada Garowe, waxayna qayb ka tahay goobaha taariikhiga ah. Dhinaca kale, deegaanka Laasgeel waxay caan ku tahay farshaxamo qadiimi ah oo ku sawiran buuro. Sidoo kale buuraha Daalo waxay caan ku yihiin dhirta iyo sidoo kale duurjoogta. Kama marna dhinaceeda jasiiradda Sacaadudiin oo dhinac ka xigta magaalada Zaylac, waxauna Ilaahay ku manaystay qurux dabiici ah oo indhaha iyo sidoo kale dalxiiska u roon. Soomaaliya waxay leedahay xeebo aad u qurux badan oo leh dekado muhiima sida Hobyo, Berbera iyo Boosaaso. Horumarinta iyo ballaarinta dekadahaasi ayaana kordhin doona awoodda dalxiisayaasha inay dalka ku soo booqdaan si nabdoon. Soomaaliya waxaa hadda yimaada kumanaan dalxiisayaal ah, kuwaas oo ka soo boqoola qaaradaha waaweyn ee dunida sida Yurub, Aasiya ama Ameerika, kuwaasoo imaanshiyahooda halkan u arka mid taariikh u leh, indhahoodana ku doogsada.
I'm all the time really open about the country, that I'm going, I don't have any expectation, bad or good. I want to see, and then what I experience, I will see on my eyes what I think about the country. I think the Somalia is really open, I will be honest with you. Like, it is not like that you need to really have, for example, the scarf on your hair. You need to in the some places, but they're really open. I think you are most open in the Western kind of thing. What I mean, it's like, for example, we have been on the bowling, what kind of restaurant, the food is amazing, and people are really kind and nice and helpful. You know what I mean? It's not the strict that it's like they have like scared because someone different come, but they are really welcome and open. For me, this was a really big surprise how much you are advanced, Somalia. Yeah.
Horumarada ballaaran ee Soomaaliya ay ka samaysay dalxiiska iyo kheyraadku Alle ugu deeqay. Soomaaliya waxay leedahay gobollo badan oo leh meelo dalxiis oo cajiiba, kuwaas oo soo jiita dalxiisayaal badan oo gudaha iyo sidoo kale dibadda ka socda. Gobolladaasi waxay leeyihiin goobo qurux badan sida buuro, goobo taariikhi ah iyo meelo dabiici ah oo lagu raaxaysto. Gobolladan waxaa qayb ka ah sida Boosaaso, Kismaayo, Hargeysa, Berbera, Sanaag iyo Gedo, waxayna caan ku yihiin dalxiiska gudaha iyo sidoo kale dibadda.
Dalxiisku waxa uu noqonayaa mid ka bixinaya sawirka dhabta ah ee waddanka Soomaaliya haatan uu hiigsanayo, maadaama ay jiraan adeegyo caafimaad, adeegyo dhaqaale sida bangiyada oo kale, iskuulaadkii ay furan yihiin, adeegyadii bulshada ay wada shaqaynayaan. Intaasiba waxay tusaale ka yihiin in waddanka la imaan karo ama dalxiisna uu ka jiri karo, waayo qofka dalxiisaha markuu yimaado intaasoo adeeg ayuu u baahan yahay. Waxaan odhan karnaa waa barnaamij iswata oo u baahan in si wada jira looga wada shaqeeyo si looga mara dhaliyo.
Soomaaliya hadda waxaa yimaada kumanaan dalxiisayaal ah, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay ka soo hagaagayso dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay soo martay.